Nabaday daawadayaal, mar kastoo aad naga daawatan telefishinka caalamiga Xorriyad 24 TV iyo barnaamijkeena Tijaabi Codkaaga, wanaada lagu soo bartay qadna dadku Ilaahay hibeen ku siiyey inay heesaan ama jeclinay codkayga inay hibadooda codeed soo bandhigaan. Hadduu baraali ka hada barnaamijkeena caawa waxaa igu martiyaa Xamse Cabdirashiid Cismaan. Xamse, kusoo dhow barnaamijkiiyo.
Walaal, waan ku dhowahay barnaamijka, waanan daawadaayo barnaamijkan aad baan ugu xidhanay, ma garata? Marka aad iyo aad baan walaal ugu dhowahay.
Waaya Xamse, barnaamijkeena dee barnaamijkii Tijaabi Codkaaga maadaama la guuri, dee bal barnaamijkeen waxaad ugu soo talagashay iyo heesta ugu horeysa barnaamijka noogu furaysid iyo cidda qaadada adigoo noo sii kala sheegaya.
Muxuu nabaar ka caashaqo ii geystay naafadanayahoy, oo nudubta hooyiyo naxariista aabiyo ifka gacaal dadkayge joogiga la noogeeney, oo nabada dhexdeenna nawaawiraaye inayay niyad jabay cadawaha markadii nuglaysayo, ifka tobanka noocaho nabsibaa adeege, waxaad nabaadka hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anna ma iska noolahay inantahay.
Haddan intaa kaga imana heestii Muxuu Nabarka Caashiqu iyo de codkii Xamse. Xamse, de waabad cod macaantooda xalkii shay miraba waa dhigtay be, ma la odhan karaa de Xamse badweyntaa fanka uu jaleeci karaayo xaggaada iyo fanka de u geli?
Horta dee ma gaadhsiin karaan uu fanaankii heestan lahaa halkuu gaadhsiinayay, ma garatay? Oo sidii uu qaadiyay dee kulli looma qaadi karayo, laakiin waa isku dayaa, waana jecelahay inaan heeso, waan jecelahay.
Xamse wuxuu ku yidhi waan isku dayaabay inaan heeso. Waaye Xamse, anagoo dee barnaamijkeena Tijaabi Codkaaga, adigoo de waxaad la soo dee markii la guri Tijaabi Codkaaga waxaad ugu soo talagashay wax yar maahee, heesteena labaad ay noo soo qaban doontid barnaamijka.
Soo qabanayaa heesihii dambe ma ayaan soo qabanayaa heesuu qaada Ciro oo Qalbiga Samraya la idhaa. Qalbiga samraya ku suga maankiyo sadriga ku taba, hankan kugu soo haykeli, waxaan ku sabaa sabaa xasuus adoo iga maqan sannado, salkaanu dhiga axdiga samiyo milguhu gayaan xubbiga siiya tixgelin. Intaad saba dheer intaad adigu ku sugnayd gacalo, xiisihii ku Siyaad bogo sabaale intaa ka badan nafta naftaan iga siisanayn.
Midkan caawa de waxaad haysid baan yarayn dee. Waaye Xamse, de maadaamoo da tidhi baan jeclaan lahaaba inaan heeso, haddaad badweyntaa fanta jelici lahayd yaad fanaanadee jeclaan lahayd inaad hees la soo qaadid?
Ayo imiga heesa inaan la heeso. Laakiin hadda horta waxaan imiga dooran lahaa Yurub Geenyo. Yurub Genyaan jeclaan lahaa inaan la heeso.
Dee baaqa uu diray Yurugeyo soo turaxmasad u taqaanaan, uu yidhi de hees baan la qaadi lahaa haddii aan de badweyntaa fanta geli lahaa. Okay Xamse, fankii hore iyo fankan maanta dee rey maxaad is leedahay wuu u dhexeeyaan oo maxaad ka aaminsantahay, keebaad taageertaa?
Kii horaa horta fiican marka labada la isku eego, laakiin fan walba dee waqtigiisu unbuu ku fiican yahay. Marka kaasina waqtigaasunbuu ku fiicnaa, kana imiga waqtigan imiga uu joogo unbuu ku fiican yahay. Marka farqiga udhexeeya waa xilliga isbedelaya iyo waqtiyada magaranaysa iyo kolba jiilka cusub oo dee kolba wax cusub baa soo baxaya. Marka intaas bay ku kala duwan yihiin, wax kale. Laakiin fanku haddii fankii hore ayaa ka qaalisanaa marka kan la eego dhinaca ereyada iyo magaranaysa.
Murtida ayaa weydiinay ahayd fankii maanta iyo fankan. Xamsi, barnaamijkeenan heestaad nagu soo gabagabeynaysid.
Heestaan imiga kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan heesuu qaado Cumar Nuur Cabdille, Dusha Timaha Guudke. Dusha timaha guudkee Dib u dhaafay adhaxdiyo dibna hadalka qadmada, ilka dabar cas kaga yaal. Dib markaanu fiirsado fanax yaraada muujiye, idiishayeyey cabadhyaha isla dhaafay dacallada, degaan labada garaabiyo waxyaha dushooda, dhandhaqaaqa laafyaha dadyo wanigu yaabaye, ma dadkii kitaabkiiyo diinteennu sheegtay degenaa Fardowso soo daahira. Heestaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baanan u salaamaya dhammaan TV-ga iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo intii ka howlgashaba, aad baan u salaamaya. Bulshooyinta Soomaalidana aad baan u salaamaya.
Imano heestaa Cumar Nuur Cabdille. Dee waanu jeclaynaa mar walba saa idin soo horfadhan, laakiinse dee waqtigaa saamaxa, laakiinse ma noqon doono barnaamijka ugu dambeeyey uu Xamse inagala soo muuqdo. Insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamijyan kalena uu nagala soo muuqan doonaa. Xaggaad naga daawanayseena waxaa ahaa telefishinka caalamiga ee Xorriyadda 24 TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigu idinkaga tegna saas iyo amaana Allah.